Dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay golahiisa wasiirada oo uu isku shaandhayn ku sameeyey. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaanu wax ka weydiin doonaa maxaa lagu xasuusan doonaa golihii wasiirada ee Somaliland ee hore, maxaase laga filan karaa golaha cusub ee wasiirada Somaliland. Su-aashaan dadweynaha weydiinay ayaa u dhignay sidatan. Waaye, waxaa dhinacayga taagan mid ka mid a dadweynaha magaalada Hargeysa. Magacaaga adigoo ku bilaabay, kusoo dhow telefishinka Iftiin. Cabdiqaadir, maxaa laga filan karaa golaha wasiirada cusub? Kuwii horena maxaa lagu xasuusanaya?
Kuwii hore waxaa lagu xusuusanayaa ninka la yidhaahdo biyaa joogi jiray, waxaa la odhan jiray Muuse, ina Muuse Diriye.
Maxaa lagu xasuusanaya? Maxaa lagu xasuusanaya?
Ceelal buu qoday ninkaas.
Marka wasiiradii oo dhan ina Muuse Diriya lagu xasuusanaya?
ina Muuse Diriye ceelal buu qoday, waa nin muwaadina, waa nin ceelalka qoday, dadkii biyo waa gaadhsiiyey, deegaamada xitaa shawow qoday ugu baryaya, ceelal buu sii daayey. Ninkaas waa nin la xusuusan karo.
Marka aan kula kaftama, ina Muuse Diriya ma isku reer baa tihiin?
Maya, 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 anuu Cergaan u dhashay. Ninka kale aan sheegayaa, Khaliil, waxba lagu xusuusan maayo.
Sababtoo ah?
Waxaa lagu xusuusanayaa diintiiba lacag buu siistay, wixiisu diina fuluus buu noqday Khaliil.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxyaaba badan aan ku caddaynaya. Kiristanta markuu ka hadlayey, markii waxba uu caddayn waayo, markii iskuullada laga hadlayey, waxa alle wuxuu noqday Khaliil, wuxuu noqday halkaa diintu intaa uma dhaafsina Khaliil. Wasiir dambena ha laga ilaaliyo.
Marka waxaad leedahay wasiir Khaliil waxba laguma xasuusanayo?
Waxba lagu xusuusanayo.
Ilaa bishii Rabadaan uu sheegi jiray, oran jiray.
Wax alla wax lagu xusuusanaya Khaliil ma jirto.
Aad baad umahadsantahay.
Madaxweynahan in baan ugu daraya.
Haye.
Madaxweynuhu hal wuxuu ku noqonayaa wax kaste ha ka wixii wax kaste wax kastaba ha qalloocdeen, siyaasadda dibaddu haba ka xumaato, laakiin doorashada markuu maalinteeda qabto, ama ha helo ha waayo, waa geesi qaran. Markuu maalinteeda doorashada qabto, waa geesi qaran buu noqonaya madaxweynuhu. Doorashada ama laga helo ama ha helo.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waayo, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii dadweynaha suuqyada kala duwan ee Hargeysa oo aan ku weydiinayno maxaa laga filan karaa golihii wasiiradii hore, maxaase lagu xasuusanaya golaha cusub ee wasiirada. Maxaa laga filan karaa adeer golihii wasiirada cusub ee imika la magacaabay?
Dee nimankaas nin wax qabtiyo nin wax qaba labadaba way lahaayeen. Ninkii wax qabtay waxaa ka mid ah ninkan iga horreeyey, ninkii uu sheegay biyaha, ninkaasuu dalka waxbuu qabtay. Anigu waxaan tahay mucaaradkan ka mid ah. Laakiin mucaaradku mihii wixii wanaagga ah ee wixii xun baan mucaarad ku ahay. Ninkaa biyaha waxbuu qabtay, taariikhna wuu ka tegey.
Marka waxyaaba lagu xasuusanaya maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah bariya galbeed ba wuxuu ka qoday ceelal, dhulkii oo manaay oo dhan buu tegey. Nin wuxuu ahaa sarfeeri buu qaaday. Ninkaas waxbuu qabtay, waana taariikhdaana tebi doontaa.
Wasiirada kale, maxaa wasiirada kale ka mid ah wax lagu xasuusanayo?
Waxba anu waxba ninka imika jooga tacliinta, ninkaasaa isaguna tacliinta meelo badan, iskuulo badan oo qabyo ah iyo iskuulo badan oo cawarmay, ama mid cusub ha dhiso ama mid duuga ha ribenigareeye, ninkaa tacliintana waxbuu qabtay. Wasiiradoodu ka mid yahay, waanu joogaa maanta.
Marka isaga weli lama bedelin?
Isaga lama bedelin.
Marka isaguna wax badan buu qabto.
Isaguna wax buu qabtay.
Ayo, waad mahadsantahay. Waayo, magacaagaad ku bilaabaysaa?
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cali.
Waayo Maxamedow, maxaa lagu xasuusanayaa wasiiradii iminka xilka laga qaaday?
Waxay qabteen unbaa lagu xasuusanaya.
Maxaa ka mid ah waxaad ka xasuusataa wasiirada wax cusub oo lagu xasuusanayo?
Kolley dee wixii nin waliba wixii uu qabtay dee waa la ogyahay, waana la garanayaa, waan lagu xasuusan doonaa.
Kuwan maxaa laga filanayaa cusub?
Kuwan waxaa laga filanayaa inay iyaguna hagaajaan insha Allah.
Oo shaqeeyaan.
Shaqaysi waa soo shaqeeyaan.
Ayo, aad baad u mahadsantahay. Maxaa lagu xasuusanayaa golaha wasiirada cusub? Maxaa laga filanayaa? Kuwii horena maxaa lagu xasuusanayaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan halkaa bal yaraa xinalimiyo, wallaahi waxaa laga filanayaa kuwii hore, xukuumaddii hore ee dee wasiiradii hore la eriyey, nin la xasuusto oo la odhan karo waxaasuu qabtay ama ummaddu ay bulshadu ku lahaa qiimo aad u badan, wallaahi ma garanayo. Laakiin kuwan waa niman cusub oo weli aan dee iyaduna shaqo gelin, weli shaqadii may bilaabin si fiican, weli dadkii umay baran. Marka iyagana insha Allah waxaan ka rajeynaa inay dee ay dardargeliyaan oo dadku ay bartaan sidii xukuumaddii hore siray oo kale, nimankii dee shaxda badnaa ee shaxdoodu aad u badnayd.
Maxaa laga filanaya golaha cusub ee wasiirada?
Golaha cusub baarlamaanka miyaa?
Kuwa cusub ee
kuwa cusub ee wasiirada waxaa laga filanayaa inay ummadda dalka dardargeliyaan oo ay shaqo cusub abuuraan, dee shaqo abuuraan. Dadku waa bilaa shaqo, dhalinyartu waa bilaa shaqo. Marka ay kolley dee shaqo cusub, dad cusuboo kolley wax cusub baa laga rabaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.